Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub oo nagu soo biirtay maanta iyo shalay, soo dhowaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Asxaabta kasii horeysayna aada iyo aad baad u mahadsantiin daawadayaal, si wanaagsan oo aad nala socotiin, ra'yiyaashiina iyo commentiyadiina oo aada iyo aada u qiimo badan, waad ku mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaad ila socodsiiyo arrin la yaab leh oo ka dhacday dalka Mareykan, gaar ahaan gobolka Texas. Qoys Soomaaliyeed oo gurigooda laga helay qoryo, bastoolooyin iyo mindiyo. Qaabka wax u dhaceen, deriska ayaa booliis wacay. Booliis waxaa lagu wacay marka ugu horeysay dad oo drug dealer ah oo meeshaas ku dagaalay, qoryo xabada isku soo baxsaday ayaa booliis loo wacay. Booliisku markuu imaaday, guri khalada ayuu baaray. Guriga loogu talagalay inay baaraan number khalad ayaa la siiyey. Albaabkay jabiyeen, guriga khalad ayay galeen. Guriga markay soo galeen, gabar besaa guri joogto, ninkuma joogo, shaquu ku maqan yahay. Gabadhii iyo ilmihii gooni ayaa loo bixiyey. Booliiska ayaa guri galay. Guriga baaritaankay ku sameeyeen. Dabcan waxay haystaan sharci baaritaanka u ogolaado xilliga oo laga soo wacay inay drug dealeryaasha qoryo wato isxabadeeyeen, xaafadaha dhexdeed isku xabadeeyeen, aana loo sheegay inay apartmentigaas degan yihiin ama apartmentigaas hortiisa isku dagaaleen oo apartmentigaas degan yihiin ayaa loo sheegay booliiska. Dabcan ayakoo waxba hubsanin ayay galeen guriga, jabiyeen, galeen gurigay galeenna guriga khalad ayuu ahaa. Baaritaanka guriga marka lagu sameeyey, waxaa laga helay guriga laba bastoolo iyo mindiyo ayaa laga helay. Mindiyaashan caadiga ah wax lagu jarjarto ma ahan, waa mindiyo oo caaradda qoriga la geliyo. Laba xaba ayaa laga helay. Gabadhii waxaan oo dhan kama warheyso, meel gooni ayaa loo saaray ayada iyo ilmaheeda. Guriga booliiska unbaa baaraya, gabadha kama warheyso. Gabadha ayaa aakhirka waxay codsatay inay ninkeeda wacdo, shaqo ku maqan. Way wacday, waxay ku tiri, weli ogaada, gabadhu ma ogaanin inaa guri xabad laga helay ama mindi laga helay, waxba lama socoto, laakiin waxay rabtay inay ninkeeda ku wargeliso ee ku dhahdo, "Niyahow, xaafadda waa lasoo galay, albaabkana lagu soo jabiyey, gurigana waa la baarayaa," inay ku dhahdo ayay rabtay. Way wacday, ninkii la ka qabtay. Waxay ku tiri, "Waana lasoo weeraray, dadka booliis waxa nagu dira ma aqaan, gurigaa lasoo galay, aniga iyo ilmaha gooni ale ayaana loo bixiyey, aniga waa la xiray, katiinad ayaa laigu dhejiyey, ilmahaygana waa gooni a la ii saaray, guriga booliis ayaa baaraya," ayay ku tiri. Ninkii asagoo biibaya ayuu shaqada kasoo baxay, wuu imaaday. Markuu imaaday asagana sidoo kale hadalba looma ogolaanin, qab waa la xiray, gooni ayaa isagana loo bixiyay. Guriga weli baaritaan ayaa ku socda. Waxa illegal ah ama sharci darre ah gurigaas laga helay laba bastoolo iyo laba mindi waaye, wax kale lama helin, wax drug oo laga helay ma lahan. Booliiska markay baaritaankooda dhameysteen, banaanka usoo baxeen, waxaa booliis lagu soo wargeliyey inay joogaan guri khalad ah. Guri khalad inay joogaan ayaa loo sheegay booliis. Kuwa qaara marka waxaa loo diray guriga saxda ah oo looga soo wacay. Kuwanna dee dambi ayay heleen. Marka hore khaladay kusoo galeen, laakiin hadda dambi ayay heleen, maadaama dambi meesha lagu arkay oo qoryo xabado sharciyeysne meesha lagu arkay, waxna meesha loogu tagay marka inay howshan sii dhameyso. Ninkii waa la weydiiyey, waxaa la yiri, "Xabado, bastoolooyin iyo mindiyaashana gurigaaga laga soo saaray, sharci ma u haysataa? Macnaha maxaa sababay inaad guri ku haysato?" Ninkii waxba uguma jawaabin. "Lawyerkaygaa la hadlaya," ayuu yiri. Hadalka oo dhan uu ka gaabsaday. Aakhirka gabadhana way u jeeday, cidna lagama qarinin, bastoolooyinka iyo mindina gaariga dushiisa ayaa la saaray, ninkana katiinad ayaa lagu dhejiyey. Gabadha meel wax yar ka jirto ayay ka daawaneysaa waxaan oo dhan. Gabadhii nin booliis oo kale u tagay, wuxuu ku yiri, "Gurigaaga waxaa laga helay laba bastoolo iyo laba mindi. Labadiinaba haddii aad caddeyn waysaan inaad sharci ku haysatiin, waa laydin xirayaa," ayaa lagu yiri. Gabadhii marka way yaabtay, hadalkii ayaa kasoo baxay waaye, way yaabtay, way amankaagday. Balse gabadhii waxay ku eedeysay, "Xabadaha, qoryaha ama bastoolooyinkan iyo mindiyaashan aad sheegayseen adinkaa wadateen, adinkaa nala soo gasheenoo annagaa rabta inaad nagu eedeyseen ama dambi dusha naga saarteen. Annaga waxa qori ama bastoolo ah ama mindi guri noo yaalla haba yaraatee ma jiraan.
Ayay ku tiri, ay ku adkeysatay gabadhu. Runtii waxay ku noqotay surprise. Dhinaca kale, ninkii wuu diiday inuu hadlo. Macnaha wuxuu yidhi, "Lawyerkayga la hadlayaa." Waxa hadal a maaragtay wuu diiday, wuu ka gaabsaday inuu hadlo. Booliiska ninkii way qaadeen, waa la waday, waxaa la geeyay stationka. Halkaas ayaa su-aal lagu bilaabay. Ninkii wuu qirtay inuu asaga leeyahay bastoolooyinka iyo mindiyaasha, inuu asaga leeyahay, guri ku qarsaday. Gabadhi ayaa lagu soo wargeliyey inuu ninkeeda qirtay inuu asaga leeyahay mindiyaasha iyo bastoolooyinka, inuu asaga leeyahay, ama booliiska guri la imaanin, laakiin alaabtan hore guri u taalo inuu qirtay ayaa gabadha loo sheegay. Gabadhii marka waxay ku noqotay amankaag ayay ku noqotay, sababtoo ah waa qoys isjecel oo ilmo isku dhalay oo dagaalna ka dhaxaynin, oo runtii dadka debedda ama deriskana si wanaagsan u arkaan, oo dadkan qoys wanaagsan loo arko, ayakan aada isku jecel yihiin, wax shaki haba yaraatee kala qabin, oo dagaalada yaryar oo dadka isku dhacaan laga yaabaa inuu dhacay, laakiin waxaa weli laga maqlay inay ciddan cid isdagaalsan yihiin ama isku xun yihiin ma jiraan. Gabadhana dhinaceeda waxay u qabtaa ninkan wax uu sir ah haba yaraatee uu asaga gooni leeyahay oo ayada ka ogeen inay jirin ayay aaminsan tahay. Hooyada dhashay gabadha ayaa maqashay. Waxaa loo sheegay gabadha sheekada aan idin sheegay, exactly qaabka wax u dhaceen ayaa maamada loo sheegay, inay qoyska gurigooda la baaray, laba bastoolo laga helay, laba mindi laga helay, ninkii shaqo joogana lasoo wacay, ninkii soo laabtay isagana la xiray. Stationka marka la geeyay, ninkii qirtay inuu asaga leeyahay bastoolooyin, gabadhana ay tiri, "Allahey ka Allah, Ilaahay iguma ogo, booliiskaa keenay alaabtaas, annaga wax xabad oo guri noo yaal ma laha," ee gabadhana tiri, ninkana yiri, "Anaa iskale." Hooyada dhashay gabadha ilaa wa ilaa waa inuu ii fura gabadhaas, asagaaba xiran, balse xabsi asagoo ku jiro hadduu rabo ha furo, hadduu rabo marka lasoo saaro oo hala keeno guriga ha ku furo, gabadhayda dambe ninkaas kuma aaminayo, ha ii furo ayay taagan tahay. Weli waxa la xukumay ma lahan, balse baaritaan ayaa weli ku socdo. Asagana wuxuu qirtay keliya inuu asaga leeyahay bastoolooyinka, qori xabadaha meesha laga helay ama bastoolooyinka meesha laga helay iyo mindi inuu asaga leeyahay ayuu qirtay. Waxa kale kuma darin inuu sharci ku haysto, inuusan ku haysanin. Asaga wuu ka gaabsaday, wuxuu yiri, "Lawyerkayga la hadlaya." Marka arrintaas ayaa dhacday. Waxaa la maqli jiray "Sir naageed lama salgaaro." Hadda laakiin sheekadu waxay mareysaa "Sir rageed lama salgaaro" ayay sheekadu mareysaa. Waa arrin aada iyo aada la yaab leh oo dadka hadday isdagaalsan yihiin, ama ninkanna ma aha nin oo gangster ah ama ciyaalka oo drug gadgada ma ahan, waa nin akhyaar ah oo si weyn laga yaqaano magaalada, oo runtii wax dhiba weligiis lagu arkin. Qoyska xagga qoys ahaana waxa dhibaato dhexdooda ka dhaceen, qoys isjecel oo maaragtay oo aada iyo aada gurigooda iska dhaqanayo ayuu ahaa, nin shaqaysto oo macquula ayuu ahaa. Dadka deriska ay magaalada la degan yihiin ayaa waxay ku noqotay arrin amankaag ah. Ninkan background check ayaa lagu sameeyey, waxa dembi ah haba yaraatee waa laga waaye. Hal maalin xataa nin la xiray ma ahan. Arrin la yaable ayay noqotay, ninkan oo dambiilo ahayn oo drug dealer ahayn oo waxa dembi oo lug ku laheen, isaga iyo xaaskiisa relationshipkooda aada iyo aada u wanaagsan yahay, qoys isjecel. Maxaa sababay inuu xabada intuu gato guri dhigto iyo mindiyo uusan u sheegin xaaskiisa? Hadduu cadow kala leeyahay, xataa xaaskiisa inuu u sheego, "Cadow ayaa leenahay, in case hadday wax nagu dhacaan waan iskaga difaaceynaa, sidaa darteed ayaa usoo gatay," hadduu hore ugu sheego waxbay ahaan lahayd. Weligiis uma sheegin, waxay kala socota ma lahan. Maxaa sababay ninkan inuu sir ka dhigto bastoolooyin ee mindiyo guri ku xariisto oo xaaskiisana la soconin oo cidna uu la soconin oo uu qarsado? Arrintaas ayaa sababtay inay maamada ilaa wa ilaa gabadhayda ha ii furo ayay tiri. Marka waxa sababay maamada inay kacdo, maadaama beryahan dambe ay arrimo badan dhaceen, ninaa xaaskiisa dilay iyo arrimo noocaas beryahan socdeen, qof walba marka cabsi ayuu ku nool yahay. Maamada markay maqashay arrintan waxay tiri, "Ninkaas gabadhayda ii furo." Insha Allahu tacaala waan idinla socodsiin doonaa hadduu soo baxo, haddii uu maaragtay sharci loo helo inuu qoryahaas sharci u haysto. Hadduu u haysanina, dee sharciga Mareykan wuxuu marinayo ayaa la marin doonaa.
Taasna insha Allah waa idinla socodsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Xasan Ismaaciil oo runtii informationkaas oo nala soo wadaagay, oo jooga isaga laftirkiis Texas, si oo khaasa isku yaqaaniin. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaas insha Allah aragtidiin adinkana ka dhiibta, annagana waxa kasoo baxo oo arrintaas kasoo kordha oo idinla socodsiin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaad, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Aad iyo aad baan mar kale idinka mahad celinayaa. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.